La Roja Isbania, Isbania Campione del Mundo oo ku guuleysatay koobka adduunka. Spanish bilaad al Andalus, wadankii uu furtay Daariq Ibnu Siyaad, wadankaas oo laga dhadhamiyo mar kasta ood booqato aasaartii ama taariikhdii Islaamka. Wadanka Andalus oo ku caan ahaa xilli xilliyada ka mid ah inay ahaayeen boqortooyooyinka ugu awooda badnaa ee Islaamka soo mara. Hadday taariikh noqoto, waa magaalada ay soo mareen casriyo badan oo uu ka mid yahay casrigii Umawiyiinta, sidoo kale Muluuku Dawaa'if, sidoo kale dictaatoriyadii Franco, sidoo kale boqortooyooyin kala duwan oo ay iska dhaxleen Isbaanishka ama bilaad al Andalus loo odhan jiray. Hadday taariikh noqoto, waxaa kaaga filan Qaranada ama magaalada Garnaada iyo dabaqa ama qasriga cas, sidoo kale Malaga, qalcadda Malaga, sidoo kale masaajidka masjid jaamaca ah ee weyn ee Qordoba ama Cordoba, kolba sidaad u taqaano, sidoo kale Toledo ama Dulaydala, magaalooyin ay ka mid yihiin Valencia oo uu ku yaalo markaa loo yaqaano Madiinat Alfunuun, Ishbiliya ama Sevilla oo ah markaa iyaduna ay meesha uu ku yaalo burjiga dahabka ahi. Hadday taariikh noqdo, Spanish cidi kulama gorgortami karto. Jasiirooyin Ibiza ayaa ku taala, sidoo kale Mallorca. Spanish haddii ay kubad noqotona, waxaa kaaga filan fan hadday noqoto yani Lawin Picasso. Haddii ay kubad cag noqotona, waxaa kaaga filan inay haystaan labada naadi ee dunida marka laysku geeyo ugu Champions League badan, sidoo kale labada naadi ee goolasha World Cup ciyaartooyda dhaliye haysata kuwa ugu badan, waa naadiga Real Madrid iyo naadiga Barcelona. Waa labada naadi ee la yidhaaho laba the greatest of all time kubadda cagta, raggii GOAT loo bixin kara ay soo mareen, waa CR7 iyo Lionel Andres Messi. Spanish hadday kubad cag noqoto, waxay haystaan akaademiyado ay ka mid tahay La Masia, ay ka mid tahay markaa Valdebebas ama Castilla, ay ka mid tahay Castilla aan idhaahdo, sidoo kale ay ka mid yihiin Ishbiliya, Valencia, Villarreal, akaademiyado aan inaba caadi ahayn, kuwaasoo soo saara markaa ciyaartooy aad moodo inay kasoo qalanjabiyeen ama ay kasoo baxeen madrasadii Johan Cruyff, Tiki-Taka, aabihii ama macalinkii naadiga Barcelona iyo La Masia iyo kubadda loo yaqaano Tiki-Taka. Kubadda cag haddii aad rabto ama taariikh Isbaanishka kubadda cagta aad ka doonayso, waxa kaaga filan inay yihiin qaranka hal gool laga dhaliyey World Cupka dhan intii uu socday, qaranka intaas final hal shot lagu laadi waayey, iyaguna 20 ka badan shoot laaday. Toni Kroos ayaa wuxuu soo dhigay kubaddii cagtu way guuleysatay, kuwaasoo markaa Argentine si wanaagsan kabaha ula dulmaray, buudka kula tuntay, kuwaasoo markaa qarankii Argentina u eegeysiiyey Costa Rica. Sabab iweydii sidee ugu eegeysiiyeen Costa Rica? Gebiga World Cupka saddex kooxood oo keliyaan shot on target gameka dhan samaynin, waxa weeye shots aan samaynba off iyo on tona, waxa weeyaan qaranka Costa Rica laba jeer, maray Brazil la dheelayeen iyo sidoo kale sanadkii hore maray Spanishka la dheelayeen. Costa Rica waxba kamay duwaneen qaranka Argentina ee gameka la ciyaaraya xalay naadiga qaranka Spain, kuwaasoo markaa aan wax shotaba laadin. Qaranka Spain kubad cag hadday noqoto, qaniyun can tacriif, macnihii in lagu garto oo ku filan way haystaan, halkaasoo ay ku guuleysteen koobkii labaad ee adduunka, oo markaa markii labaad ay ku guuleysteen koobkii adduunka oo labaad, kaasoo ay ku guuleysteen isla natiijo dhaliyey isla ciyaartooy kasoo jeeda hal naadi, waa Barcelona, ay markaa dhaliyeen isla extra timeka, ay markaa natiijadii 1-0 ay ku badiyeen. Sidoo kale qaranka Spain waxay dib aada moodaa inoo soo xasuusiyeen 2010 qarankii World Cupka ka qaaday Netherland, habeenkaas oo lafteedana red card ay qaadatay qaranka Netherland, Argentinana ay xalay qaadatay red card. Ma ashbaha leyla bilbaarixa, xalayto iyo caawa isu eeka labada habeen. Si kastaba, waxaa fadhiyey oo daawanayay ciyaartooydii waaweynaa ee qaranka Isbaanishka, qaarkood kusoo guuleysteen World Cupka, ay ka mid yihiin Casillas, Carles Puyol, Iniesta, Xavi, Sidoo kale Sergio Ramos, rag waaweyn baa daawanayay, Jesus Navas iyo sidoo kale Michael Salgado oo isagu kulamuu guuleysan, laakiin ka mid ahaa asaadiirtii markaa qaranka Spain usoo dheelay, halkaasoo qaranka Spain uu kabaha la dulmaray qaranka Argentina. Habeen aada mugdi ugu ahayd taageerayaasha qaranka Argentina oo aan wax kubada la iman, meeshana aad mooday inay usoo galeen keliya dagaal iyo inay ciyaartooyda istifsaas ku sameeyaan, ay daandaansadaan. Hase yeeshee Isbaanishku muu u saamixinba inay la dagaalamaan, waayo nin kubadda lagu soo gaadhayo ayaa lala dagaalamaa. Isbaanishka hal ciyaartooy kubadda looguma imanayn, waxay ciyaarayeen kubad yarood moodo teeb la garaacaya ama combyuter. Si kastaba, qaranka Spain markoodii labaad ayay koobka adduunka ku guuleysteen 2026, halkaasoo ciyaartooyda qaranka markaa Isbaanishku ay ku wada guuleysteen dhammaan abaalmarinihii individualka ahaa ama ciyaartooyda, sidoo kale abaalmarintii guud ama honorkii guud oo ah koobka adduunka, halkaasoo markaa xidigii koobka uu qaaday Rodri. Rodri nolosha waa u kuftay. World Cup buu qaaday, wuxuu qaaday Champions League, wuxuu qaaday horyaalka Ingiriiska, wuxuu qaaday Euro, wuxuu qaaday Ballon d'Or. Mar kalena waxa uu u egyahay nin Ballon d'Or ku guuleysanaya, kaasoo isla gamekan qaaday markaa koobkan player of the tournament. Sidoo kale Cubarsi ayaa qaatay da'yartii ugu wanaagsanaa tournamentka. Kayer da-diisiyo ismale siduu kubadda macnihii ilmaha yari u deganaanshiyaha ka muuqda. Sidoo kale waxaa qaatay man of the matchkii gameka Ferran Torres. Goolwadihii waxaa qaatay Simon, macnihii goolwadaha markaa qaranka Spain. Spain ayaa gebi ahaanba urursatay wixii abaalmarina meesha la bixinayey, hadday tahay markaa teamka ah iyo ta individualka ahba. Si kastaba, qaranka Isbania ciyaartooydoodu may kala dhacayn, team work bay ku shaqaynayeen, laga soo bilaabo daafaca Pedro Porro, Laporte, Cubarsi, sidoo kale Cucurella oo dhexdii ay u taagan yihiin, waa Rodri, waa Fabian Ruiz, Dani Olmo, Alex Baena, sidoo kale ninka loo yaqaano Lamine Yamal oo uu xagga hore raaca markaa soo galaan waqtiyada qaar, Merino, Zubimendi, Pedri, ciyaartooy aan kala dhacayn oo ilaa kuwa kaydka fadhiya, kuwa xagga hore jooga, ilaa Nico Williams, mid waliba uu kasoo qeyb qaatay koobkan oo hal gooloo keliya qaranka Isbaanishka laga dhaliyey. Si kastaba, qaranka Spain individually haddaad u eegto, ciyaartooy kasta halkiisa ayuu ku ammaanayay. Anigu ninkaan ugu macnihii aadka ugu bogay waa labada nina dhexda, Fabian Ruiz iyo ninka loo yaqaano Rodri. Dani Olmona waxaabaad moodaa maha kii Barcelona, may kala dhacayn. Haddaad istilaa midhmidhu soo qabo, mid waliba wuxuu ahaa miisaanka culus markaa qaranka Isbaanishka. Lamine Yamal iyo Nico Williams waa iska dabaaldegayeen, pizzay ku dhex cunayeen garoonka. Waryaa, waxaad moodaysa seyru isaga socdee coolka ah in ciyaartoy ku guuleystay Copa del Rey aan kuba guuleysan koob adduun, koobkii adduunkaba waxbaba kamay soo qaadinba. Waryaa, kaayare Lamine Yamal oo noloshiibu cunahaya, isagoo 18 jira ayuu cunahayaa. Life can't breathe, noloshiibaa neefsan kari la. Si kastaba, ciyaartoyda Isbaanishka way macnihii waxay performance waxay soo bandhigeen inabaan caadi ahayn, kubad cag wixii lo odhan jiray bay ciyaareen, kuwaasoo ku guuleystay markaa koobka adduunka. Ha u badnaadaan ciyaartoyda Barcelona, laakiin ciyaartoy kaloo muhiima oo kuwa ugu muhiimsan Rodri, Fabian Ruiz iyo iyaga laftoodu ka kala yimi markaa horyaalada Faransiiska iyo Ingiriiska. Si kastaba, qaranka Isbaanishka waxaanu leenahay congratulation inay ku guuleysteen koobkii adduunka 2026, iyagoo markaa kii horena ku guuleystay 2010, halkaasoo markaa ay ku guuleysteen koobkoodii labaad ee adduunka. Si kastaba, qaranka Argentina iyagu waxaad moodeysa waxba lamay iman, hal xidig baa waday, ninkaasina waxa weeyaan Lionel Andres Messi, ood moodo gamekii xalay ahaa inuu garab waaye ama ciyaartoy dhexda uga dheelo oo la qaybsado uu waayey. Sidoo kale weerarka ciyaartoy ka dejiya Angel Di Maria habeenadiisii bay ahayd, wuxuunbuu samayn lahaa at least koluu kaad u qalqaaliya ciyaartoy ama uu penalty habeeyaba. Ninka odayga Di Maria waa tabay odaygii Lionel Andres Messi. Si kastaba, Messi waa nin weyn, nin weyn weeyaan Messi. Messi tournament, labadii tournament ee ugu dambeeyey wuxuu ka sameeyey waxaan ninaba caadi ahayn, kaasoo ku guuleystay markaa kii 2022, kana markaa noqday ciyaartoy finalka soo gaadhsiiyey qarankiisa.
Gooldhalintii ku tartamayey oo sideed gool dhaliyey isagoo 39 jira. Sidoo kale wuxuu ka tegayaa World Cupka uu sidaa ku nabadgeliyey, sidii isagu sheegay markaa inuu iska casilayay qaranka, World Cupkiisii ugu dambeeyeyna uu yahay. Wuxuu ka tegayaa isagoo ah playerka ugu badan ee saftay game World Cup, playerka ugu badan markaa 34 game buu saftay, playerka ugu badan ee macnihii ka qayb qaatay goolal 32 gool, playerka ugu badan ee knockout phaseska goolal dhaliya isagiyo Mbappe, playerka keliya ee markaa saddex kabtan final kusoo galay markaa qarankiisa, playerka keliya ee dhaliyay goolal wareeg kasta, groupka kasoo bilow wareega koowaad ilaa finalka, waa ciyaartooyga keliya wareeg oo dhan dhaliya markaa goolal, ciyaartooyga ugu badan ee gambin sameeyey World Cup taariikhdiisa, 140 gambinood oo saxa, waa ciyaartooyga markaa ugu badan ee qaatay man of the match game World Cup, 15 game ayuu qaatay man of the match. Lionel Andres Messi taariikh ayuu World Cupka kaga tegaya, waa ciyaartooyga labaad ee ugu goolal badan historyga markaa World Cupka. Nin weyn weeyaan Lionel Messi, sanadkan waa dadaalay, hase yeeshee dream is over, macnihii riyadii waa gaari waaye mar labaad inuu xaqiijiyo World Cupka, laakiin wuxuu mutaystaa in loo sacabiyo, respect aynu u muujino markaa Lionel Andres Messi. Kylian Mbappe ayaa isaga laftiisu taariikh qoray, isagoo gooldhalintii koobka ku guuleystay, isagoo ah markaa ciyaartooyga keliya ee laba gooldhalinood ku guuleystay World Cupka, t 2022gii iyo kan, labada jeerba uu ku guuleystay, kaasoo ah ciyaartooyga laga ilaa 1966dii baa ugu dambeysay Eusebio ninkii la odhan jiray. Waa ciyaartooyga keliya ee hal season qaaday gooldhalintii horyaalka, tii Champions Leaguea iyo tii sidoo kale World Cupka, saddexdaba seasonkan Kylian Mbappe isku darsaday. Hase yeeshee isaga laftiisa halka laga dilay, halkay qaranka Isbaanishku cid walba ka dileen sanadkan, wuxuu ahaa positionka dhexda, kaas ayaa lagu kala badiyey run ahaantii, oo Mbappe laftiisu niman iska xoogsata abaa dhexda u joogay. Taasaa sababtay inay Isbaanishka challenge garayn kari waayaan qaramo kale waaweyn, macnihii hadday ku dhici lahaayeen oo dhexda saa uga dheelo. Portugal ka mid ahaa. Portugal dhayldhayl mu ahayn, qaran weyn baa reebay Isbaanishka, qaranka World Cupka qaadaa reebay, kaasoo weliba ka ciyaar wanaagsanaa gamekii ay Faransiisku la dheeleen iyo gamekay Argentina la dheeshayba, Bortuqiiska ka wanaagsanaa run ahaantii. Si kastaba niman waaweyn ayaa markaa nabadgeliyey koobkan adduunka oo ah koobkoodii adduunka ugu dambeeyey. Waxaa kaaga filan inay nabadgeliyeeyeen CR7 Cristiano Ronaldo iyo Lionel Andres Messi, labadaasiba ay nabadgeliyeeyeen. Yarkii Lamine Yamal ayaa yidhi: "Casrigaygii baa la joogaa, waan idin salaamayaa." Casrigii waxaa la joogaa qaranka Isbaanishka, casri dahabi al isbani ayaa lagu soo laabtay. Qaranka Isbaanishku wuxuu taagan yahay sana cid celin karaysaa ma jirto, why not, iyadoo ay yihiin qaranka ugu badan ee unbeaten markaas sameeya game unbeatena, kaasoo markaa gameamka unbeatenkay sameeyeen 37, waa qaranku ugu badan weeyaan unbeaten, ilaa hadda lagama badin. Waxay recordkaa ka jebiyeen Talyaaniga oo 36 lahaa. Si kastaba dhanka gambinaha oo kale, Lionel Messi marka laga imaado all timeka World Cupka, sidoo kale World Cupkan gudihiisa isagaa ugu badnaa gambin saxay. Waxaa ku xigay markaa Lamine Yamal, Jude Bellingham baa ku xigay. Bellingham qudhiisu ma hawl yaraa, sideed gool buu ka qayb qaatay, ciyaartooyda ugu badan ee goolal ka qayb qaatay buu kamid ahaa World Cupka. Markaa ciyaartooyga ugu badan ee goolasha ka qayb qaatay waa Kylian Mbappe oo afar assist iyo 10 gool. Waxaa ku xiga Lionel Messi oo isna sideed gool iyo afar assist oo 12 ah. Ninka kusii xiga waxaaba weeyaan Bellingham oo sideed gool ka qayb qaatay, ilaa Saka meesha soo gelayo lixa, Haaland baa toddoba ah, Harry Kane baa toddoba ah. Waa game ay awood laysu sheegtay oo ciyaartoy kasta wuxuu hayay uu soo bandhigay ayuu World Cupkani ahaa. Halkaasaanu inagaga soo gabagaboobay koobkii 2026. Haddii Ilaahay awoodda isagaa iska leh uu nafta inagu simo, World Cupka, World Cupka inoo xigaa waa 2030. Kaa talow yaa ku guuleysan doona? Waa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waan rajaynayaa Soomaali badani inay World Cupkaa soo socda ka muuqato, hadday yihiin ciyaartoy iyo hadday yihiin sidoo kale qeybaha kala duwan sida garsoorayaasha iyo wixii lamid ah, oo iminka ugu cadcadiyey Cabdilqaadir Cumar Carte oo inaani laaweyn oo World Cupkan isaga laftiisu hadalhayntii World Cupkan iyo hadalhayntiisu ay weliba Cabdilqaadir Cumar Cabdilqaadir ay badnayd. Si kastaba.
Barnaamijkeenii sportska waxaynu kusoo gabagabeyneynaa hard luck Argentina. Hard luck waxaa la dhahaa qaranku markuu dheelay, cafwan, bad luck baynu leenay qaranka. Sidoo kale Spain iyo taageerayaashiisaba congratulation ayaynu leenahay, hambalyo. Qaranka Spain cumaamadiisu waa tuuris weeyaan,